Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo soo saartay warqad aad uga naxisay dowladda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ku dhawaaqday in sinaba ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya aysan kusii sugnaan doonin, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in go'aan degdeg ay ka qaadanayso xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada, halkii ayuu ku dambeeyey shirkii lagu balansanaa inuu bishan dhammaadkeeda ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyo mucaaradka Soomaaliya oo dabada ka riixaya in guud ahaanba shirkaasi uu fashilmo, sidoo kalena ay doonaya in shirkaasi uusan qabsoomin, iyo wararkii ugu dambeeyay oo go'aamo degdega ka qaadanaya howlgalka culus ee dhowaan kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolada dhexe ee dalka, iyo madaxweynaha qaranka oo la sheegaya inuu booqan doono furimaha hore dagaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan warbixinteena ku dul istaagdoona muuqaalkan sii shargaree bartara YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtaa halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warqad aad uga naxisay dowladda dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warqad aad uga naxisay oo wadna kurkur ku riday ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii dowladda dalka Itoobiya ay soo saartay warqad la yaab leh oo si aad uga naxisay dowladda dalkaasi Itoobiya. Warqadan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sinaba aysan dowladda dalka Itoobiya ciidamadeedu uga mid noqon doonin ciidamada Midowga Afrika ee howlgalkeedu ka bilaabanaya Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu sheegay in sinaba ciidamada dowladda dalka Itoobiya aysan gudaha Soomaaliya kusii sugnaan doonin, kaas oo si cad loogu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn Itoobiya ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya oo si cad ugu xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, heshiisna la saxeexatay Somaliland, inaysan sinaba uga mid noqon doonin ciidamadeedu inay ka howlgalaan Soomaaliya, haddii ay yihiin ciidamada ka tirsan Midowga Afrika iyo haddii ay yihiin ciidamada sida gaarka ee u jooga ee dowladda dalka Itoobiya ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warqadaasi soo qoray waxa uu shaaca ka qaaday inaysan sinaba dowladda dalka Itoobiya aysan gudaha Soomaaliya ugu sii sugnaan doonin. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ciidamo badan oo ka socda Midowga Afrika ay dhowaan howlgalkoodu ka bilaabanaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadaa xaq u leh ciddii ay keenayso Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ay kala kaashanayso iyo weliba golaha ammaanka iyo Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay xaq u leedahay in ciddii iyadu ay rabto ay la heshiiso, waxaana ay dooranaysaa wadamada ciidamadeedu ay ka imaanayaan Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya tan warqadan ay soo qortay ay wajigabax ku tahay dowladda dalkaasi Itoobiya, iyadoo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu wajahaya caqabadihii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dalka gudihiisa, waa dalka Itoobiya, kaas oo dagaalo culus ay ka holcayaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in Itoobiya oo cadaystay madax banaanida Soomaaliya inay ku xadgudubto in ciidamadeedu aysan kasii mid ahaan doonin Soomaaliya. Weli jaanis ayay haysataa ama fursad, haddii ay ka laabato heshiiskii hore ay ula gashay Somaliland way sii joogi karaan ciidamadeedu ama waa laga wada hadli karaa, laakiin Itoobiya inta ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya wax wara uma yaalaan, ciidamadeeduna way ka howleeli doonaan Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka sanadkan bisha December ee nagu soo aadan, ayaa lagu yidhi warqad furan oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu hadlayay howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku kala bixinaya wadamada Bariga Afrika oo ay kamid yihiin dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo weliba Tanzania, ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadamadaasi taageero weyn ka helay, kaas oo uu kaga raadinaya taageero sidii ciidamada Midowga Afrika lagu soo biirin lahaa ciidamada ka socda dalka Masar, iyo weliba sidoo kale haddii ay macquul tahay inay ciidamada dalka Eritrea gudaha Soomaaliya ay usoo geli lahaayeen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad oon kagabashalayn u sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay cadaystay gudaha Soomaaliya inay faragelin ka bilowdo, guud ahaana laga saarayo gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo fool leh ay go'aan degdega ka qaadan doonto doorashada maamul goboleedyada xilliga ay dhacayso. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo fool leh dhowaan ay go'aan degdega oo rasmiya ka qaadan doonto in doorashada maamul goboleedyada xilligooda ay ku dhacdo iyo weliba in kale, kaas oo la sheegayo in lagu go'aamin doono shirka dhowaan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yeelanayaan maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogahan helena waxay noo xaqiijiyeen in shirkan oo la doonayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalmaha inagu soo aadan, kaasna la sheegayo in cagajiid badan uu ka soconayo shirkaasi oo dhinacyadu aysan hadda danaynaynba in ay yimaadaan ama shirkaasi ay kasoo qayb galaan ayaa la sheegayaa in shirkaas habacsanaan weyn ay ka muuqato. Xogaan hele waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay qudareynayso in shirkaas uusan fashilmin, waxaana la sheegayaa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay doonayaan shirkaasi inaysan kasoo qayb galin, sida madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana warar aan hele ay noo xaqiijiyeen in si aad ay uga cagajidayaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya shirkaasi inuusan fashilmin, waxaana xogaan hele ay sheegayaan in shirka maamul goboleedyada marka la qabto lagu dhawaaqi doono xilliga doorashadu ay dhacayso. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guud ahaanba shirkaasi ka baaqsay, iyadoo la sheegayo in wafdi ballaaran loo diray inay quus ka istaageen in Axmed Madoobe kusoo laabto caasimadda ilaa iyo doorasho u qabto. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo loo diray wafdi ballaaran waxa uu si cad aan kagabasho lahayn uu sheegay in doorashada maamulka Jubbaland dhawaan ay dhacayso, xilligeedina ay ku qabsoomayso. Waxa uuna sheegay in muddo kordhin uusan ogolaan doonin dowladda Soomaaliya waxa ay ka wadaa caasimadda iyo weliba shirka ka soconaya uu yahay shir gacmo daalis oo aan waxba ka suurtagalayn, maadaama halkaasi lagu haya buu yidhi shirkaasi in muddada lagu kordhiyo hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sida lagu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa isna waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo uu ka wado kulamo kala duwan, kaas oo doonayo in uu ku qabsado doorasho. Waxaana la sheegayaa in dowladda dalka Itoobiya uu ka helaya taageeradii ugu xoogganeyd iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay siinaysaa taageero dhan walba maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaas oo doonayo ama ay doonayso inay ku qabto doorashada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Xogahan helena waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Itoobiya, kaas oo ay kaga hadlayaan ama kaga arrinsanayaan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isku dhacaan ama ay sii socdo khilaafkoodu. Waxaana xogahan helena ay noo xaqiijiyeen in saraakiil ka socota sirdoonka dowladda dalka Itoobiya ay si cad ugu sheegeen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen in uusan marnaba suurtagal ahayn bay yidhaahdeen in uu ku laabto magaalada Baydhabo, kaas oo ay si cad ugu sheegeen in taageero ay siin doonaan uusan ku laaban magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha Itoobiya, odayaasha dhaqanka iyo weliba ganacsada maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo uu taageero weyn kaga raadsaday oo si cad ugu sheegay inuu qabsanayo doorasho haddii shirka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka soconaya oo fashilmo. 26-ka bishan ay ku wejiraan ayaa lagu ballansan yahay inuu ka dhaco shir caalami ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo la sheegaya in lagu soo gabagabayn doono doorashada maamul goboleedyada. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in shirkaasi guud ahaanba ay kusoo gabagabayso doorashada, dad iyada taageersanna ay geyso magaalooyin kamid ah maamul goboleedyada sida Baydhabo, Dhuusamareeb iyo weliba Jowhar, halkaasoo la doonaya inay kusoo baxaan dad ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee UDP, iyadoo la doonayo musharaxiin gaar ay u samaysato oo doorashadaas ay kusoo baxaan. Waxaana la sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay doonayso hadda inay maamusho doorashadaasi si la xoogaa leh waana helay inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shirkaas uu dhacayo uusan fashilmi doonin, qodobana laga soo saari doono, iyadoo la sheegayo in doorashada federaalkana looga hadlayo muddo kordhin loo sameyn doono hay-adaha dowladda, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyeen. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku dadaalayaan in shirkaas uu fashilmo, iyadoo oo la sheegayo in lacagihii u tira badnaa ay ku bixinayaan in shirkaas uu fashilmo, taageero badan ay u raadinayaan. Madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxaa la sheegaya in taageeradii ugu badnayd uu ka helayo mucaaradka Soomaaliya, kaasoo lasoo warinayo inay doonayaan in shirkaas uu fashilmo. Waxaana la sheegaya Laftagareen inuu doorasho magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ku qabsanayo. Shirkan haddii ay ka maqnaadaan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Puntland, guud ahaanba sida ayuu ku fashilan yahay, maadaama shirkaasi maalmihii ugu dambeeyay wax natiijo aan ka soo bixin kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu ka dhaqaajiyey. Wixii kusoo kordha halka.